Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod waana wanaagsan, saaxiibayaal. Waa anigoo markan igula soo laabtay video kale cusub. Videogan fiidiyoyaasheeda kale wuu ku duwan yahay 100%. Video wallaahi bilaahi talaa, markaa hadda niisoo duubay wax yar ka hor, go-aankayga wuxuu ahaa routine oo qurux badan, maxaa la dhahaa, inaan iisoo duubo. Marka YouTube-ka anoo hadda iska galay, wallah waxaa iga soo horbaxday video ama muuqaal ee soo dhigtay walaasheen Ifrax Khaliif. Qofka seynin malaha, abaayo way xanuunsan tahay, beebigeeda siday sheegaysa waxay dhahday, waxaa lagu dhehe dhahday nololii geeri oo u dhexeeya 50-50 waaye. Muuqaalkeeda intaan iisoo saaraa, intii daawat way daawataba, intii daawanin waxaa waaye arka.
Waaba yaa waa shakiye. Haddana saas ay tahay, alxamdulilaah, alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Ilaahay wuxuu keenay cidna ma diideyso. Idinkana iisoo duceeya. Dad waxaan ahnay social mediahaas iska bartay oo ku walaaloobay oo in badan muuqaalo aan iigu soo gudbin jiray oo ii like gareyn jiray, ii subscribe gareyn jiray. Soo markaa waxaan iiga codsanayaa muuqaalkeyga cid walbo oo daawatay inuu iisoo duceeyo. Maanta waxaa u baahanahay duco, uma baahni hadal, ducaa u baahanahay maanta, wax kale uma baahni. Waad dareemi kartiin hooyo iyo ilmaheeda oo khatar ku jiraan, waad dareemi kartaan. Markaan dhakhtarka kasoo baxay, waa iscelinayay wiilkeyga agtiisa inaan ku ooyo, aan ka xishoonayay, laakiin Ilaahay dee wuxuu qadar cidna ma diideyso, soo maahan? Wiilkeyga wax uma fahansano, laakiin aniga Muuse waa isbedelnay, emotionalkeena macnihii wuu bedelmay, si kalaa noqonay. Sida aan dhakhtarka ku galnay iyo sida aan nahay, sida aan ugu soo baxna labay kala noqotay. Ilmaheyga 50-50. Ma rabin inaa ooyo. Ilmaheyga xaalad 50-50 ay ku jiraan. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay addoonkiisa oo sabra. Inkastoo aan xanuun badan soo maray, haddana Ilaahay waxaan weydiisanayaa aniga iyo ilmaheyga inuu na badbaadiyo. Waad dareemi kartiin ilmahaada oo lagu dhahay 50-50 waaye, ilmahaada oo lagu dhahay nolol iyo geeri oo u dhexeeya, waad dareemi kartiin. Weliba boqolkiiba oo loo badinayo inaan waayo. Dadka ila socon jiray aa ila socda. Ilmahayga waa isku diyaarinaya dhalowgooda, laakiin alxamdulilah, ma rabo inaan gafo ama Ilaahay oo ii caroodo, because wax walba waxaa waaye qadar iyo camal tus waaye. Ii soo duceeya, ducadiina u baahanayo, wax kale ma sii sharaxi karo. Ilmahayga beri ballan uu leeyahay, wadnihiisa waa low, wax dhaqaaqana malaha muddo 3 beri, maanta 3 ii ah. Soo marka waxaan iga codsanayaa inay ii soo duceysaan. Ducadiina waxaa laga yaabaa in xaaladeeda isku bedesho.
So abaayo, please usoo daayay. Wallaahi bilaatalaahi, shucuurteeda hadda muuqaalka markaa soo duubayo waxaa waaye Mala qiyaasi kara siday isku bedeshay iyo waxaan dareemayo. Inkastoo anaga wax si kasta u calool xumaano, si kastoo aan wax u dareeno, waxaa ka daran hooyadaas maanta waxay dareemeyso. Ilaahay waxaan ugu baryaa inuu iidii babygeedu caafimaad taam ah Ilaahay inuu kala keeno. Yaa Ilaahay see rabtana Ilaahay inuu siiyo gabadhaasna, qalbigeed inuu Ilaahay u qaboojiyo. Please, please, waa nii baryaa, usoo duceeya inuu Ilaahay caafimaad taama insha Allah siiyo abaayo. Walaa bilaatalaahay waa dareemi karaa. Hadda baby Mazi maalintaa dhalayay waa maalin oo maxaa waye checking caadi aan u tagay, maxaa la dhahaa, isbitaalka. Markaas waxay ugu dhaheen khataruu ku jiraa, wadnihiisa waa daciifooyaa, waa laazim, maxaa la dhahaa, in laga dhalsiiyo maanta. So emergency oo ahaa qaliinkeygii, maxaa la dhahaa, inta qaliinkeyga aa gelin xataa inta dhiigaa la diyaarinayay, inta dhiigii lii diyaarinayo oo bangiga laga daldalbayay iyo waxaan ku dhahay 100 mare naaga inay ugu soo kala laabteen. Saas kombyuutarka markay igu xireen oo cabaar igu xiran yahay oo midba midba kale ii bedeleyso. Wallaahi waxaan dareemay maalintaas. Alxamdulilah. Abaayin waxaa u duceynaa insha Allah inuu iidiyo cunugeedu caafimaad qabo. Yaa Allah yaa Kariim, please, please, waa walaasheena, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Familkaas quruxda badan usoo daceeya. Maanta taxsiyaa zaaid ii dhib way. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka maanta waxaa waaye qosol iyo farxad ma jirto. Abaayadaas please igu soo daceeya inuu Ilaahay iyadoo caafimaad qabto inuu Ilaahay kala keeno insha Allah.